Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 100 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajacaluu lilaahi shurakaa. Gaaladu Ilaahay waxay u yeeleen sanamyo ay la caabudaan, aljinna bay u yeeleen, jin bay la caabudeenba. Wa khalaqahum, iyadoo Ilaahayna uu abuuray. Wa kharaquu lahu, Ilaahay waxay u abuureenay mar kale u sameeyeenay u been abuureen, baniina wa banaat, wiilal iyo gabdhuu leeyahay bay idhaahdeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan daraaddeed. Subxaanahu, Ilaahay isagaa waxa ay sheegeen ka hufan. Wa tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa camaa yasifuuna, waxa ay sheegayaan. Badiicu samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka ayuu bilaabay isagoon meel la ka eegan. Annaa yakuunu lahu walad, oo sidee buu ubad u yeelanayaa? Walam takun lahu saaxiba, iyadaanu xaasba lahayn. Wa khalaqa kulla shayin, wax walbana isagaa abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana isagaa ogsoon. Daalikum kii naasi, Ilaahay intaasoo awoodood leh, Allah waa kii la caabudaya cibaado yeeshay. Rabbukum waa khaaliqiin idin abuuray. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro keligii mooyaane. Khaaliqu kulli shay, wax kastaba isaga abuuray. Facbuduuha, amar weeye, isaga caabuda haddaba. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax walbana isagaa wakiila oo xafiida oo ilaalinaya. Laa tudrikuhu labsaar, indhuhu Ilaahay ma haleelaan. Wa huwa yudriku alabsaar, isaga ayaa indhaha haleela. Wa huwa latiifu alkhabiir, Ilaahay waa kii isheenna ka qarsoone xogagaala. Qad jaa'akum, dadoo waxa idin yimi, basaa'iru min rabbikum, basaa'iru xujooyin iyo daliilaa idin yimi, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa idinka yimi. Faman absara falinafsi, qofka indha yeeshe indhuhu u baxaa naftiisa ayuu anfacay, way anfacaysaa taasi. Waman camiya, qofka ka indhabeela daliiladaa diintu sheegayso, facalayhaa, naftiisa indhala-aantu dhibaato ku tahay. Wamaa ana calaykum bixafiid, Nebi Maxamedoo waxaad tidhaahdaa anigu ma ihin mid idinka idin ilaalinaya ku dheh, ee Ilaahay baa idin ilaalinaya. Wakadaalika, sidaa aad soo aragteen, nusarifu laayaat, aayadahaanu dadka ugu saafsaafaynaa oonu ugu cadcadaynaynaa. Waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan darasta, adigaa iska soo akhristay. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun, iyo si aanu aayadaha ugu cadcadayno cid cilmi leh oo garanaya. Sidaas weeye oo marka Ilaahay uu caddeeyo subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo daliilada ku jira, daliilada macnaha muujinaya, ayaa dadku waxay yeeleen buu hadba soo bandhigaa. Dadka kuweebaa diiday oo ceeb iyo eed leh, kuweebaa oggolaaday oo ammaan iyo ajri iyo abaalmarin leh. Faalladu markaasay daba taallaa, oo had iyo jeer dee daliilka diinta ku sugan ee kitaabkan ku sugan, kitaabka caalamka ku sugan, dadna wuu anfacaa, dadna way eedaano, way hareer maraan. Marka dadkii iimaanlaawayaasha ahaa meeshii laga doonayayba umay kicinba, meeshii laga doonayay oo intaa inay ku cibro qaataana umabay kicinba, laakiin waxay sameeyeen dembi la gala kii ugu weynaa. Ilaahay baa eedeeyo, waa nimankii caabudi jiray cidaan Ilaahay ahayn. Had walbana way jiraan, had walba way jiraan. Gaal wuxuu caabudayaa oo uu ku gaaloobay cid aan Ilaahay ahayn, xaqii Ilaahay buu cid kala siiyey. Marka Ilaahay bay shuraka u sameeyeen. Shurakaa xaq buu Ilaahay leeyahay u gaara oo ah cibaadada. Kii bay yidhaahdeen waa lala leeyay, keligii ma leh. Idan markaa shurakaa jamcu shariik, shurakaa waa kuwa Ilaahay wax la wadaajiyeen. Marka aljinnana bedel bay ka tahy. Haddaad isweydiiso talo waxaana Ilaahay la wadaajiyeen waa maxay? Waa jin. Marka jinku waa makhluuq miskiina, Ilaahay awooddiisu hoos imanaya. Ha ku warwareegin, waxna ha moodin, waxna ha moodin, hana ka baqin. Wa khalaqahum baaba lagu yihi, waa jumla xaalo ah. Walxaal khalaqahum, Isagoo hadda abuuray ka sidan ceebta u samaynaya cid kale caabudayana Ilaahay baa abuuro, kamuu xishoonin. Kuu caabudaya ee jinka ana hadda Ilaahay baa abuuray. Bal daciifnimadiisa khaaliqay ahayd inuu caabudo, inuu makhluuq caabudo ma ahayn. Caqligaa Ilaahay dadka u toosinaya ka seexday. Wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilmin. Kharaqa bimacnaa iftaraa wakadaba cala Allah. Waxbay Ilaahay u maamule, u ammaamudeen, oy u soo been abuureen, oy u yeeleen wiilal iyo gabdho. Qaar waxay yidhaahdeen wiilal buu leeyahayoo dee Ciisay qaar sheegeenoo Cusayr bay qaar sheegeenoo qaar kalena banaat bay sheegeen, hablo. Malaa'igtu waa hablo Ilaahay bay yidhaahdeen, oo jinka kuwooda qaniga ah ayuu Ilaahay ka dhalay malaa'igta hablaha ah. Halkaasay markaa ceebtu ayay ka keeneen. Waxaynu odhanaynaa, inu ku jawaabaynaa waxaa Ilaahay una baray subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Waxa ay sifaynayaan iska fadhiisa adeer, Allah yahdiig. Waxa ay sifaynayaan ayaa Ilaahay uu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Aayaddan dambe arrimaha ay tilmaamayso waa daliiladii weeye caddaynayey inaanu Ilaahay cid ilaahnimada la yeelan kartaa jirin, inaanu ubad lahayn. Waxay sheegeen oo dham inuu baatil yahay oo uu been yahay. Badiicu samaawaati waalard, badiic waa kii isagu soo bilaabay. Bani aadamku had iyo jeer wuxuu jecel yahay amaba aanu ka maarmayn markuu wax samaynayo meeluu ka eegto, meeluu ka eegtaa buu u baahan yahay. Taasina waa tijaabo uu gelayo, waa xikmad darrada, waa daciifnimadiisa. Wuxuu doonaba Ilaahay wuu bilaabaa, naqshad horuu ka eegtay iyadoonay jirin. Samadii dhulkuna waxaynu arkayno waxa u waaweyn weeye, kuwaasuu isagoon meella ka eeganin ammaamuday oo uu soo abuuray. Su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu leeyahay awooddaa le annaa yakuunu lahu walad, siduu walad u yeelanaya haddaba? Laba siyood dee baahiba ma hayso, awooddiisu waa taa aad aragto celiya dhulku abuuray, ubadkana baahi baa loo samaystaa. Iyo arrinta labaad oo ubad wuxuu ka yimaadaa oori, walam takun lahu saaxiba, oori u dhiganta oo Ilaahay lamida, khaaliqa lamidii ma jirtaba. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhigantaaba ma jirtaba. Laysa lahu kamilihi shayun. Wakhalaqa kula shayna tii horay sii adkaynaysaa, ma suuroobayso. Mar haddii la yidhi shay walba wuu abuuray, shaygii uu abuuray inuu addoonsadaa ma suuroobayso. Ee shaygu ama makhluuq buu kuu noqonayaa iyo addoon, ama ubad buu kuu noqonayaa. Marka Ilaahay ubadu ma aha ee waxaanuu abuuray makhluuq bay u yihi. Wa huwa bikulli shayin caliim. Cilmigiisuna saasuu xeel dheer yahay, cilmigiisibaa xeel dheer, qudraddiisibaa xeel dheer. Dalikum allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin. Way iswada adkaynayaan, waa nuuxnuuxsi Ilaahayba xaqiisa ku nuuxnuuxsanaya. Daalikum kiina awoodaha leh, Allah rabbukum. Marka towxiidku dee waa laba qaybood oo midina waa uluhiya, midina waa rububiya. Rabbinimada Ilaahay marka la weydiiye la ydhaha yaa caalamkan abuuray, Ilaahay bay leeyihin. Oo yaa la caabudaya, isagiyo cid kale kuleeyihin. Marka labadaa ha kala reebin, ee siduu rabbi u yahay ayuu macbuudna u yahay. Marka waa kaa Ilaahay israaciyey daalikum Allah. Weliba wuxuu soo horreysiiyey kay diidanaayeenoo uluuhiyada Ilaahay, inuu isagu keligii cibaado leeyahy, kaasay diidanayeenoo lasoo horreysiiyey. Marka kol haddaad ogoshahay inuu yahay rabbukum, hadiidin inuu Allah yahay, macbuudka keligaa yahay. Allahna waxaa kuu fasiraya laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa. Xaq cidda lagu caabudaa waa isaga. Way jiraa dad badan oo baatil lagu caabudaa oo ilaah yaala, laakiin xaq isagun baa lagu caabudaa. Khaaliqu kulli shayin waxay kuu tilmaamaysaa ilaahnimo isagaa ayaa mutaystay mar hadduu wax walba abuurayo. Haddaba Ilaahay caabuda waa kaa. Kol haddaad ku qanacdood aragtay arrimaha in cid kale aanay sheegan karin, waxa laga murmay ee la diiday ee intanoo aayadaha ay sugayaan waa cibaadada Ilaahay. Mucaad buu nebigu la hadla, wuxuu uhi: atadri maa xaqu lcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaana xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy iyo xaqa addoommuhu Ilaahay ku leeyahay? Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay keligii caabudaan oo aanay cid la wadaajinin cibaadada. Xaqay iyagu ku leeyihiin ixsaan ahaan, ila waxba waajib laguma yeesho Ilaahay, waxa weeye inuu aanu cadaabin ee uu jannada geliyo.
Laa tudriku labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Waa daliiladii sii muujinayey Ilaahay inuu Ilaaha xaqaa keligii yahay. Indhuhu Ilaahay ma haleelaan, laakiin isagu indhaha wuu haleelaa. Marka looma fahmayo Ilaahay lama arko, oo in Ilaahay la arkayo jannada adduunka laguma arkayo Ilaahay, laakiin jannada waa lagu arkaya. Qur-aankuna waa caddeeyey, axaadiidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyaguna way caddeeyeen. Oo Ilaahay wuxuu uhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalinta qiyaamaha, wejiyaasha mu'miniinte way iftiimayaan, ilaahoodana way arkayaanoo way eegayaan. Xadiidkii saxiixa ahaa asxaabtu nebiga weydiiyeeno waxay idhaahdeen: aakhire Ilaahay ma arkaynaa? Haa buuri, laa tudaamuuna fii ru'yati, aragtida Ilaahay isku cidhidhi maysaan, sida dayaxaa habeenkii aa eegaysaan aydaan isugu cidhiidhiyeynin. Qof waliba halka uu joogaabuu jannada markuu jooga Ilaahay ka arkaya. Oo markaa dayaxa 14aada habeenkii halkaa uu joogo itus iyo xaguu jiraa iyo mee iyo waxaasi male, qof waliba halkiisu biraaxa uga arkaya, saasaa Ilaahay u arki doontaa. Laakiin dadka gaalada ahi ma arki doonaan iyo iimaan laawayaasha Ilaahay u cadaabay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaa qiyaamaha rabbigooda waa laga xijaabay, ma arki doonaan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka saasiibaa daliilku u caddaynaya inay mu'miniintu Ilaahay jannada ku arki doonaan. Waxyaabaha ay jannada ku helayaanna waa ta u macaan. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Dadka jannaystay janno weyn bay leeyihin oo wanaagsan, tii wanaagga badnayd bay leeyihin oo janno iyo dheeraad oo aragtida ay Ilaahay jannada dhexdeeda ku arkayaan wey. Aayaddu haddaba taa may diidine, waxa weeyaan wuxuunu Ilaahay meesha ka saaray idraag. Wa hunaaka farqu bayna alidraaki waaru'ya. Aragtida iyo idraagga farqi baa u dhexeeya. Aragti waa innagaa soo sheegno, daliilku sheegaya waa arkayaan muminiintu Ilahay, laakina alcayn laa tudrikuhu. Isheennu laakiin awooduma leh Ilaahay inay koobto. Wuu ka wen yahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay mid ishaadu ay koobto. Tan la anfiyey markaa waata muuminiintu haba arkeen, laakiin ishoodu awood uma laha aakhire markay arkaan inay koobto. Waa macne. Macnaha kale culimada qaarkood ku fasirayaan waxa weeye mu'miniintu ama dadkuba Ilaahay adduunyada kuma arkayaan. Araggan u anfiye waa kaa adduunyada labadaba, isagu wuu ku arkayaa, waa ku og yahay, wahuwa latiifu lkhabiir. Latiif waa kii isheenna ka qarsoon ee haddana isagu wuu kaa qarsoon yahay, waanu ku arkaya, xogaalna wuu kuu yahay. Isagii wuu ku arkayaa, xogtaadiina wuu hayaa, adiguna ma arkaysi. U caabud haddaba sidii midku arkaya oo kale. Alixsaan fi lcibaada. Allatiif waa kii naxariis badan, naxariistiisuna aad bay u badanta. Sidaasi taasina waxay muujinaysaa un ilaahnimada xaqa ah ee uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Waxyaabuu inoogu deeqay waxaa ka mid ah waxyaabo daliila ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimi, isaga ka yimi. Basaa'irtu macnaha waa xujaj wa baraahiin. Dadku markay doodaan cidda daliila unbaa ku xisaabtan le, hadalkooda ku xisaabtan leeyahy. Marka daliil diinta ku jira ayaa Ilaahay idinku deeqay. Marka basaa'ir waa aragyo. Maxaa daliilkii arag loogu tilmaamay? Dee indhaha quluubta maxaa kuu iftiimiyo kuu saara? Indhaha quluubta waxaa kuu fiiqa daliilka. Marka basaa'irtu waa indhihii quluubta oo iminka u taagan daliilkii. Daliilkii indhaha quluubta kuu yeelaya kuu samaynaya baa Ilaahay idinku deeqay. Sidaa daraaddeed baa lay faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qofka indhuhu u baxaan isagaa faa'iiday. Qofka isa soo indha tira ee Ilaahay u dhagooleeye isu indha tira ee diintiiyo daliilka barbar mara ee qalbi madoobaadka qaadana fa calayhaa, naftiisay saaranta, Ilaahay waxba muu yeelin. Marka waxay mudan yihin aayaadkaynu akhriyayno iyo aayaadkaynu caalamka ka arkayna Qur-aanku inoo tilmaamayo, Ilaahay baa indhaha bixiye inaynu ka faa'iidaysanno oo indhaha quluubtu ay noogu safaysmaan. Wamaa ana calaykum bixafiid. Waqul lahum bay ka dhigantay. Waxaad Nebi Maxamedow dadka ku tidhaahdaa maa ana calaykum bixafiid, wardadyow anigu ma ihin mid raqiibahoo idin ilaalinaya oo lagala xisaabtamaya camaladiinna.
Laakiin dee ka raqiibka ah ee idin ilaalinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka fariin nabiga loo faraya dadka weeye intaasi oo soo dhex gashay. Wakadalika nusarifu alaayaat. Qur-aanku tasriifka ereyga aad buu u soo celceliyaa. Tasriifku waxa weeyaan waa gedgediidda iyo rogrogidda iyo isbedelidda. Kol shaygii dhinacana lagugu dhigaya, kolla dhinacan, kolla dhinacan, kol xagga hore, kol xagga dambe. Intabana waxaa looga jeedaa in sida u waafisan wax lagugu sheego laguna qanciyo. Intaasoo aayadoodba ereygaasi uu ku soo noqnoqonaya. Sidaa aragteen baan wax walba dadkii ugu sheegay. Dadku wax wax u sheegay u baahan yihiin, daliil bay u baahan yihiin, tusaale nool bay u baahan yihiin. Ma marmarsoon karaana, intiiba waan siiyey baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacala, xujadii waan ku oogay. Marka halkan ay la socoto waliyaquuluu wa facaluu daalika bay ka dhiganta. Ficilka noocaa had iyo jeer laamulcillaha iyo wowgaasi markuu wada socdo mid xadfan buu daakhil ku yahay ama uu kusii cadfan yahay. Wa facaluu daalika, sidaasay sameeyeenoo way ku beeniyeen. Liyaquuluu darast, ama wasarafna alaayaati baanu cadcadaynay, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan. Oo markii aanu annagu sidaa u cadcadaynay kumabay qancine, nebigiibay aflagaadeeyeen. Waxay ahayd markii Ilaahay aayaadihiisa cadcaddeeyey inay qancaan ayay ahayd, mabay qancine, adigii bay kaa hor yimaadeen, way ku aflagaadeeyeenoo waxay idhaahdeen darasta. Marka aayaduhu Ilaahay caddeeyeen natiijaday ka dhaxleen waa maxay? Waa inay aflagaadadaa keeneen. Maxay yidhaahdeen? Darasta. Qirooyin dhowray leedahay, laakiin waxa weeye darasta, daarasta, darasat. Iminka tan inoo taallaa waxa weye gaaladu waxay ku odhanayaan markay waxyiga dhagaystaan ay arkaan cajaa'ibtiisa, darasta, waad soo baratay. Oo waa kuwii odhan jiray asaatiiru awaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. Waa khuraafaadu soo qortay oo gelinka hore iyo gelinka dambeba waa lagu dul akhriyaya. Inamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa baraya odhan jiray. Marka darasta adaa soo akhriyo, kutubihii hore iyo waxbaad ka soo akhrisatay. Si ay taasi meesha uga baxdo hadalkaa ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay nebiga ummi buu ka dhigay. Umminimadaasina ammaan bay ahayd, waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Bal isagoon waxna qorin waxna akhriyin lana og yahay ayay yidhaahdeen waad soo akhrisatay. Isagoo waxna qoro waxna akhriya maxay odhan lahaayeen? Way ka sii daraan lahayd. Iminka waxba ma qoro nebigu, annabiy alumiy, haddana waxay leeyihin darast. Waa marka sidaa ficilka loo dhigo, sidaa aayaddu ay u taallo. Qirooyinku waa wada sabciya, waa qiro sugan weeye. Waxaa kaloo iyaduna qira'a daarasta oo calaa wasni faacala ah. Daarasta waad la soo akhriday weeye. Waryaa, war dad baad la soo subcisay. Darastu aniga akhriyey keligay, daarastana dad buu la soo akhriyey, wuu soo subciyey, cid buu la soo akhriyey. Darasat marka la idhaahdana waxa weeyaan aayadahan uu inoo sheegayaa waa qaar baaliyoobay, qaar agasbayra wey bay leeyihin. Darasat way duugoobeenoo waa laga tegey, waa asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii dadkii hore weeye. Intaasoo dhan buu gaal qur-aanka u geysto aflagaada ah. Walinubayinahu liqowmin yaclamuun baa Ilaahay uri. Dad garanaya oo cilmi leh ayuun baan aayadaha u cadcadaynaya, kii jaahilihina waxaasuu kala hor yimi waxyiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.